Assalaamu calaykum. Way kasii dartay haddana muuqaalka aan reaction ka bixinayo waa muuqaal kastoo waa muuqaal kaloo isaguna madaxa uu ila xanuunay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan meesha ka socdaa, walaahi bilaahi tullaahi inaanay waxayn. Bal waxaan kaa doonaya muuqaalka like, share, subscribe inaad isku darto, commentiga waxay raygaaga aad ku reebto. Odaygii Ilka Cas ole waa lay raadinayey, Naciimo Joker Farxiyo Kabayare sanaday raadinaysa, balkaa isa daawanay.
Arrintaas ayada ee mar walba Cimraan Marsi ay ka dhigataa ka rogo laba saar wey. Arrintaasoo dhan ma aha meesha dhibka, waxa dhibka meeshuu ka jira waan ogahay. Waxa gabadhan
Ilka Case maanta waxa uu ka hadlay caloosha. Haddaad maqasho qofkaasi calooshuu ka hadlay, Ilka Case Qays maanta waxa uu ka hadlay caloosha.
Ceebka waxa ku abuuray.
Dadka hadday confuse noqdeen aa u sheega, waa qofka uu ka sheekeynayo, qofka Daahir Calasow aniga igu soo dira iyo Qays kusoo dira, waa qofka laga hadlayo.
Majeerteen ay ogaadeen mar walba, Majeerteen iyo ogaadeen cod ay hadda ayada dhehaysa cay speakerka uu gelinayay gabadha ee soo duubtay noo soo dirtay, Majeerteen iyo Ogaadeen ay ku darbee leedahay. Wuxuu leeyahay aniga Ogaadeen ma caaya ayuu leeyahay, laakiin Majeerteen waa Majeerteen, adduunkan ugu necba waan caayaya. Adiga hataa Ogaadeen iyo Majeerteen nacabta uu leeyahay, adigay ku jirtaa, waan ognahay, laakiin mar walba.
Waxa uu yihi Daahir Calasow marka uu Majeerteenka ama reeraha Daaroodka kamida caayayo, Farxiyo Kabayare way soo garaacdaa, waxay ku tidhaahdaa waxaad ku dartaa Ogaadeen, Ogaadeen kala cay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markaasuu ku yidhaha waaryaahe, waar aniga Ogaadeen waa asxaabtayda, ma caayayo, laakiin Majeerteen waa necbo caaya ayuu ku yidhaahdaa bay ku leeyihin Daahir Calasow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadalkaas haddaa xaqiiqu noqon kara mise ma xaqiiq ah hadalkaas? Aniga qaabka ah haddii aan ra'yigayga ma horta in yar baan is yar wadana muuqaalka runta ka sheegay anuga.
Waxay maraamarsiyo ka dhigataa saasuu dhahay Nimcaasu maxaa u maalinka aan saa Minnesota u imaaday, qofka u horreeyay i raadinaya iyaduu ahaa gabar walaashay Munaqiiq la dhaho, hoosta oga jiray ee dhahay Ilka Cas ha la ii keeno, Ilka Casa waxaan rabaa Ilka Cas in la ii keeno, naagtaas ii u tegin, naagtaasu guursanaya baa la yidhi, ifaham.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaba sii daranba waxa uu ku leeyahay markaan Naciimo Joker isguursanayna, haddii waa fanaankeeni weynaa Ilka Casaab waxaa le ogow, Farxiyo Kaba Yare waxa ay gashay dagaal aan caadi ahayn, way iigu dagaalantay, waxay i tiri aniga mooye cid kale guursan maysid. Inan aanu asxaabno family dhownahay bay hoosta kasoo gashay, way i raadisay, gaari bay sidaa magaalada Minneapolis soo galay, abta ilaa abta, xaggaa car, halkaa kale car, halkaa kale car, waar hooy, waar hay baalmarin, war kana manaa, war shanna manaa, war halkan soo gal, war sidan dhe. Waan aniga baa yaabay buu kuleeyay, waan yaabay, waana tay Daarood oo dhan ku caayaysa buu kuleeyay, aniga ayaa guur uga baxay ayuu taagay Ilka Case Qays. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal waxaas wey sii daawanaa, reality ka sheegnaya.
Hadalka ay ka gubatay ee uqdada ku beerayna waxaa weeye wuu isagoo cod Nimcana Facebook ku jirtaa ay iisoo duubtay. Aqli ma laha hata codka inay tirtirtay ahayd, hata ku noqon tirtira dheh, laakiin annaga waan duubanay. Waxaa weeye codka dhibka keenay, I mean, waxa dhibaatada keenay, nacaybka Qays keenay, nacaybka in la ogaado in la keenay, Majeerteen keenay, Nimcana keenay. Haddaan idiin sheegaya, Nimcana ma nabcano, laakiin Nimco aa guursaday, say ku guursatay weeye Qays. Hadda ka hor aniga ayada.
Qaysow, mi maqle?
Maya, waayo caawa waa la kala baxaya.
Waa ku Baryaa intaas ku jooj.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa uu Ilka Case Qays taagan yahay i guurso waxaa loo nacay in ummad dhowr iyo toban milyana, adiga ummad milyanaada loo nacay. Haddi waa i guurso, haddi hooy waa i guurso oo keliya taa toban ayaa intaasoo milyan loo nacay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War ninkii Ilka Case Qays calooshu ka hadlay maanta, Ilka Case Qays calooshu ka hadlay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War odaygu waa war yaahe, war yaa sii socona muuqaalka.
Please, Ilaah kugu dheer.
Maya, caawa.
Please, gabar maya, please, intaas dambe qari, Ilaahan kugu dheer shaqayso, waa ku jeclahay, baby.
Haddaad maqasho qofkaa waa loo baryay, Naciimo Joker waxay u baryaysaa Ilka Case Qays, ay ka baryaysaa War walaalow macaano, u ceeb qari Farxiyo Kaba Yaro, u ceeb u qari. Aniga hooy muuqaalkaas ma reaction ka bixinay, wax kale male. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa in noloshayda waxan oo kale ma arag. Muuqaal noocan oo kale horta weli reaction kama bixin.
Intaas dambe please, habaryar baa u ahay, intaas ku jooji. Ayada hay dulmisa, laakiin please Qayso, intaas ku eke, waa ku baryaa caawa, garkaan ku haystaa, waa kaa barya.
Meesha dhibka uu ka bilowday Soomaali maye soo intaa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Qaysi Nimciyo ma ka aha oo intaas ayada intaad aragtay idima daba soconin.
Ninkan ha soo dirta hadeerta, muxuu iga qaaday hadda? Waa aragtay iyadiya guuldaraysa.
Asagaa ku bahdilmay, asagaa ku bahdilmay. Wax lagaa qaad hadda kuu sheegay, dhegeyso Nimco, maqlaysaa?
Haa.
Inta aan aniga ku noolahay waxaan ku dhahay dhegeyso, haddaad dhinto cafis.
Horta sidiisaba midda xaqiiqa, nin iyo naag haddii isdagaalaan waxa bahdilan nin. Taasi waa reality, Ilaah iyo umadiisa annaga waa ognahay, gebigeyga dhan waa wada ognahay. Nin iyo gabadh maxay isku qabsanaya? Waaba nus iyo nin rag ee si isu qabsan karaaba. Laakiin dee khilaaf social media wuu soo dhex geli karaa, social media wuu ka duwan yahay.
Nimco, maqlaysaa?
Haa.
Inta aan aniga ku noolahay waxaan ku dhahay dhegeyso, haddaad dhinto cafis, laakiin intaan aniga ku noolahay hal qof oo ku hanjabi kara ma laha. Wixii nin ah anaa ku filan. Waxaan ku dhahay dhegeyso, wixii dumar ah.
Hadalkaas wax yar ka oranaya, hadalkaas wax yar baa ka odhanaya. Wallahi Ilkacase Qays horta calooshuu aad iyo aada uga hadlayaa. Reality marka laga noqo calooshuu aada uga hadlayaa. Waxa ka hadlinayaana waa wax weyn. Soo kale Ilkacase Qays wallahi hadduu ku hadduu dee yidhaha maanta ereyada uu ku hadlayo, horta inta dee Farxiyo Kabayare ku sheegayo waa ishada reaction ma ka bixina, runta ka sheeginaa. Laakiin inta uu noloshiisa waxa ka sheekeynaya waa sax, waa waxay saxa. Laakiin xagga markay noqoto intii Farxiyo Kabayare si cad baa uga hadlaya.
Haa.
Inta aan aniga ku noolahay waxaan ku dhahay dhegeyso, haddaad dhinto cafis, laakiin intaan aniga ku noolahay hal qof oo ku hanjabi kara ma laha. Wixii nin ah anaa ku filan.
Bes intaasaa muuqaalka isaga joojinaa, bes intaasaa muuqaal, sababtaa way dhamaatayba.
Wixii dumar ah.
Wixii way dhamaadayba. Maskaxdeena waxaa ka dhiiban la bahadhay iyo arrinkaas Farxiyo Kabayare. Horta marka koowaad nin iyo gabadh way isjeclaan karaan. Marka koowaad oo Ilkacase Qays waa la jeclaan karaa, oo ibni aadan laba qof haddii ay noq jacayl dhex maro, dee labada qof mid unbaa wax jeclaada marka koowaad. Waa marka labaad waxa raganimo darra marka labaad nin horta gabadh ha tiraahdo hebel wuu ijeclaaday, la markaa ku mashquuliyo waxaas ha tiraahdo. Laakiin nin rag ah inay hadal ay gabadh ku tiraahdo uu sheegaa waxa weeye waa barbaa xamdadii caadiga ahayd, barbaa xamda ah caadiga ahayd weeye realityga marka la eego. Nin raga iyo gabadh waxaa sheegto, waxaa sheeg sir ha fashaliso, laakiin nin rag aynu wax ka hadlo waa qalad totally-ba, waa wax ibni aadanimada ka qaldan. Haddaba mawduucan asaga sidii horta u tago, Ilkacase Qays waxa uu sheegayay gebi ahaanba aniga run kama aaminsanin, gebi ahaanba run kama aaminsanin realityga. Sababtaa idin raacinaya, Naciimo Joker iyo Daahir Calasow waxay isku qabsadeen sheeko kale, waa runtooda taas. Naciimo Farxiyo Kaba Yar iyo arrinkaas kumay qabsan, laakiin Naciimo Joker waxay aaminsan tahay inay Daahir Calasow kusoo dirtay Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare Ilkacase Qays waxay ku haysataa maxaad inankayga ku cayday. Arrinku waa qaabkaas ee qaabkan uu ninkan u sheegaya waa qaab aan hore u maqal. Dee wixii ka jirana dee idinka comment ku reebi doontaan haddaa wax ogtiin, laakiin aniga qaabkaan u arkaa waa qaabkaas. Nin inan wax ka sheegaya ama la jeclaatiyo waxaasna waa dayuus. Realityga marka la eego waa dayuus, dayuus dhalay, waa dayuus wallah. Haddii ay xataa jeclaato, dabca uu jecel jiro, dabcan ninka ragga amaha kasoo bandhiga. Aad iyo aad baa umahadsanteen. Aniga fikirkayga intaas ku dhiibay ayaan ka dhiibtay. Waxaan kaa codsanaya saa ula socoto muuqaalada tayada leh kasoo gelina, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad iimaanka kaga qaato muuqaalka haddii Ilaaha awoodare uu yidhaa.